Waxaa magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba, ku qulqulaya wafuud kala duwan, iyadoo maantana uu gaaray wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo si weyn gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo loogu soo dhoweeyey. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed, waxayna xubnaha wafdigan ay hormuud u yihiin wafuud heer caalami ah oo maalinta berita ah ka qaybgeli doonta caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba. Wafdiga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba Jenaraal Darwiish, saraakiisha ciidamada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubba.
Waxaa sharaf weyn noo ah, farxad weyn noo ah, reenreen weyn noo ah waftigan ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo uu ka mid yahay waftigii kale ee ballaarnaa, inaad noo timaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan ku faraxsannahay kulligannaga. Beerta ninka tabcado baa midhaheeda goosta. Wafdigaan meesha maraayo waa waftigii aan dhihi karno hordhaca ahaa ee beertii markii la qardaynahayo ogaa, markii la abuurahayo ogaa, marka bahalka laga dhowrahayo ogaa, marka haatan sabuulkii uu soo carfayna goobjoog ka ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada caasimadda gumeelgaarka ahayd ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Cawskii aad dhigteen ee aasaaska ahaa isagoo dowladda inaan maanta golihiisii wasiirada dhan yihiin inaan idinku soo dhaweyno, waa nagala qayb gashaan walqalkii Jubbaland. Annaga waa nala dhaariyey, dhaartiina haddaanu marnay maanta waa walqalkii weeye. Walqalkii inaad ka soo qaybgeli weydaan hadda waxay nagu ahayd qaracan shakhsiyaad ahaan iyo tiim ahaan. Waxaan rabnaa keliya inaan idin nidhaahno halkaan aeroboorkan waa aeroboorkii Jubbaland, madaxtooyadii Jubbaland oo middaa taqaanayn ahayna waa idin geynaynaa, xukuumaddii oo la dhisay oo la dhammaystirayna waa idin geynaynaa. Insha Allahu ilaa berrito waxaynu ku jiri doonaa damaashaadkaas.
Professor Cali Maxamed Geedi oo isna hadal kooban jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Kismaayo, isagoo u hambaliyeeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland.
Salaan kadib, marka ugu horeysa farxad iyo raanreyn bay noo tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Nairobi aan kasoo wada safarnay maanta. Rugta ganacsiga ee Jubbaland oo guddoomiyaheedii iyo xubnihiisi wata, wakiil ka socda rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed oo isku soo wakiisheen xafladda tan caleemasaarka maamulka Jubbaland, Marwo Aamina Jaamac Geedle oo dhinacayga fadhida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, beerta markii la geed qaadayay ayaa laga wada qayb qaatay. Soomaali aada u fara badan oo aaminsan dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku baahsan ayaa halganka ka wada qayb qaatay. Waa la isku jiijiida, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhahdaa ooda qaad iyo jid waa isla gurigeyn. Jidad kala duwan haddii loo maraya, hadafku si ahay in Jubbaland oo dowlad goboleed ay dhalato, maanta waa la hayaa maamulkii oo dhammaystiran inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisii.
Qaar ka mid a xubnihii qaybta ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo iyaguna hadallo kooban ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa yidhi:
Anigu Kismaayo weligay ma imaanin, Soomaalina maanta igu horeysaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ku martiqaadka aad nagu martiqaadeen eed nagu soo dhoweyseen midho dhalkii iyo gardaadintii Jubbaland State.
Waxaana aada iisii farax gelisay madaxda Jubbaland runtii stepka u horeeya oo ay qaadeen oo ah ganacsatada maanta halkaa fadhida JCC, Jubbaland Chamber of Commerce, creditka aada siiseen waxaan rajaynayaa inaad kusii wadaan oo idin mar.
Ammaanka magaalada Kismaayo oo ay berri ka dhici doonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba ayaa aad loo adkeeyey, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada la geeyey ciidamada ammaanka ee maamulka Jubba. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba, caleemasaarka madaxweynaha maamulka ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona wafuud heer caalami ah, kuwaasoo ka kala imaan doona gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Goobta ay ka dhici doonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba oo ku taalla gudaha xarunta Villa Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa lagu xardhay erayo iyo muuqaallo qurxoon oo ka turjumaya muhiimadda ay nabadda u leedahay bulshada. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.